الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناسيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. إخوتي وأحبتي في الله، إن شاء الله تعالى موضوعنا caawa waa zawjaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ummahaatu lmu'miniin aldaahiraat. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ina leeyahay, nabigu qof la arko oo mu'mina naftiisa ayuu uga owleysan yahay. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabigu waa uga owleysan yahay dadka mu'miniinta ah naftooda. Macnaa naftooda waa inay ka hormariyaan, waa inay naftooda ka jeclaadaan, waa inay sunnadiisa doortaan, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay waa inay naftooda ka hormariyaan. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, nabiga zawjaadkiisii ama xaasaskiisuna dadka mu'miniinta waxay u yihiin hooye ayay u yihiin. Waa xagga xurmada, xagga xurmada ayay hooye ugu yihiin. Ma guursan karaan oo nikaaxooda uma bannaano. Qof uu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, gabadhuu guursaday cid guursan karto ay xalaal u tahay ma jiro. Marka waa xagga ixtiraamka ayay dadka waalid u yihiin, waa ummahaatulmu'miniin. Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu guursaday oo lahaa 11 xaas: Khadiija bintu Khuwaylid, Caaisha bintu Abi Bakar, Xafsa bintu Cumar, Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan, Umu Salama, Sawda bintu Zamca, Zaynaba, Zaynab bintu Khuzayma, Maymuuna, Zaynaba, Juwayriya bintulxaaris, Safiya. 11-kaa xaas ayuu nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Markuu dhimanayey sagaal buu ka dhintay. Nabiga intuu noolaa dumarkiisa labaa dhintay, sagaal ayuu ka dhintay markuu dhimanayay. Zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwaylid baa u horeysay. Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, awalu zawjatin zawajahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, zawjadii ugu horeysay nabigu uu guursaday, tazawajahaa qabla albictha, intaan rasuulka laga dhigin horteed ayuu nabigu guursaday. Faqad tazawajahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wahiya thayibun, ayadoo garooba ayuu nabigu guursaday. Walahaa min alcumri 40 sana, 40 sano ayay jirtay nabigu markuu guursanayay. Wa kaana sinuhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga da-diisuna waxay ahayd 25 sana, 25 jir buu nabigu ahaa.
25 years old when he married her. So he was
Wa hiya awalu man aamana min annisaa, haweenka waa gabadhii ugu horreysay ee iimaanka u hormartay wey.
and also she was the to believe and accept
Bal waxaa la yidhaahdaa yacni dadkoo dhanba ayadaa ugu horreysay baa la yidhahdaa qof rumeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Khadiija bintu Khuwaylid.
to believe the Prophet.
Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa nabigu laa yasmacu shay-an min raddin calayhi wa takdiibin lah.
Prophet
Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yasmacu mid aan maqlin shay-an shay min raddin calayhi wa takdiibin lahu fayaxsunuhu dalika ilaa faraja allahu canhu bikhadiijata idaa rajaca ilayha.
never heard anything.
Marka nabiga la beeniyo ama la dhibo, wax lagu yidhaahdo oo arrintaa uu la murgo, asagoo murugsan uu Khadiija u laabto, Khadiijo Ilaahay wuxuu oga dhigayaa faraj buu oga dhigayaa, kurbadaa iyo murugtaa hayso way ka faydaysaa, way ka fududaynaysaa.
So when the Prophet, whenever he's sorry about it, and because he comes to her,
Qof aada u caqli badan bay ahayd oo xaliimo ahoo aada u dulqaad badan oo cajiib hay ahayd wey.
she was a nice person.
Tuthabbituhu wa tukhafifuhu canhu, nabiga way sugaysaa, xaqa ayay ku garab istaagtay.
Because out of the house,
Waxa ay yacni qoladan inkiraya oo islaamka iyo iimaanka ka hor imaanaya waxa ay sheegayaan oo nabiga ku dhibayaan ayay yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam uga kaalmaynaysaa oo ka fududaynaysaa.
so she was helping the Prophet
Wahiya alatii khadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalama, wahiya alatii khadabat innabiya linafsiha, ayada ayaa nabiga doontay calayhi salaatu wasalaam markii nabiga guursanayay.
the first one he did not want her at the beginning. She was the one
Oo maxay ku tiri? Ya bna cammi innii qad raqibtu fiik,
so she said, I want to marry
innii qad raqibtu fiik, adeerkay wiilkiisiyo, innii qad raqibtu fiik, anigu waan ku jeclahay bay tiri, liqaraabatik wa amaanatik wa sidqi xadiidik ayaan kugu jeclahay bay tiri, aan kugu dooranaya.
son of my uncle. She said, because of for all those things,
Qaraabada aad tahay ood ii tahay, ammaanadaada, yacni runtaada, sheekadaada iyo xadiidkaaga siduu run u yahay wey.
for being my close, for being the way you tell the truth.
Maxamedul Amiin baa nabiga la odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, reer Quraysheed u yaqaanay.
So before,
Waqad khadabahaa Khadiija waxaa soo doonay alkathiiru min alrijaal min kibaari qowmiha,
so she said, that's why I love
qoomkeedii reer Qureysheed raggii ugu waaweynaa ee magaca lahaa, hantida lahaa ayaa soo doonay.
for the
Fa abad, way diiday.
who had rich
Ayadu waxay ahayd gabarh xoolo leh, qaniyada, caqli badan, cajiiba, dumarka reer Qureysheed gabdhaha ugu qaalisan oo ugu sarreeyay ka mid ahayd.
but she refused. She had the females of
Marka raggoo dhan baa wada jeclaa oo doonaya inay guursadaan markay yacni ay garoobowday.
once she was
Fa abad, way diiday. Wakhtaarat linafsihaa, nafteeda waxay u dooratay attaqiya annaqiya, axadkii taqiga ahaa, annaqiya oo nadiifka ahaa, zayna shabaab, dhallinyarada quruxdooda ahaa, wa fakhra arijaal, raggu ay ku faanayeen, waa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa saabiqo azali ahoo khayr ahoo Ilaahay uu la doonay, sacaada azaliya uu Ilaahay la doonay weeye in ragga kale oo dhan Ilaahay ka leexiyo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu waafajiyo.
tales from the So Allah guided her to marry.
Wa kaana waliyuhu calayhi salaatu wasalaam fii ziwaajihi camma Abaa Aalib, adeerkii Abaa Aalib ayaa markaas guurkeedii iyo yacni yaa tawaliyey oo nabiga weli u ahaayo arrimaha guurkeeda markaa u dhammaynayay.
So his uncle, basically the marriage for
Waqad qadaa macahaa zahrata shabaabi, markuu guursaday Khadiijo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaronimadiisii inteedii hore ayuu ayada la qaatay.
time, the first part of
Falam yatasawaj calayha, qof kale lama guursanin.
he never married another
Walaa axabba axadan min albashari mithla xubbihi lahaa, siduu nabigu Khadiijo u jeclaa qof bini aadan ooma jeclaan.
and he never another person. Like for Khadija, he never had another person.
Wadalla wuxuu ahaaday nabigu duula cumrihi, cumrigiisu intuu ahaa, yadkuruhaa, gabadhaasuu sheegi jiray.
So the Prophet, he used to talk about
Mar kasta Khadiija bintu Khuwaylid buu nabigu soo qaadi jiray. Wa yukrimu asdiqaa'aha, yacni saaxiibadeed buu nabigu karaamayn jiray, iyo wa macaarifahaa, Khadiijo dadka isjeclaayeen oy macrifada ahaayeen buu nabigu karaamayn jiray.
he would and also her relatives.
Ayada darteed ayuu ku karaamayn jiray. Wa kaanat waxay ahayd asayidatu Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxay ahayd shadiidat alghiira, masayrkeedu mid uu badan yahay, minhaa Khadiijo ayay ka masayri jirtay. Ma ayna soo gaarin Khadiijo, horteed bay dhimatay, nabigu lama guursanin. Markay dhimatay kadib unbuu Caaisho guursaday. Wa maca daalika ayadoo dhimatay ayay ka masayri jirtay likahrati dikrihi lahaa.
Get jealous of her even
Nabigaa wax badan sheegi jiray, wax badan buu soo qaadayaa, yani Khadiija, Khadiija buu nabigu leeyahay. Markaasay ka masayraysaa, way ka masayraysaa.
So she would say, talk about me, why do you talking?
Marxaba, ilaa ay tiraahdo: maa tadkuru min cajuuzin halakat fi dahri qad badala allaahu khayran minha. Maxaad u sheeg sheegtaa un rasuulka Ilaahayo, yacni habar dhimatay fi dahri, mar hore iska dhimatay, waqtiga dhex dhimatay, Ilaahay uu kuugu bedelay mid ka khayr badan, gabar yar oo qurux badan oo cajiiba Ilahay kuugu bedelay oo Caaisha.
An old lady who died.
Maxaad u sheeg sheegaysaa markaas?
Why do you keep on mentioning her? Mention about
Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innahaa kada wa kada, aamanat bi wa acaanat calaya yani wa awladat lii kula alawlaad.
that he would
Way gabadhaas mani bay igu leedahay, way garab istaagtay,
be beside me every time. She used to support me every time.
maalkeedii iyo caqligeedii iyo wanaaggeedii ayay diinta ku garab istaagtay.
So she supported the
Awlaaddii bay, awlaaddeydoo dhan bay ii dhashay, carruur badan bay ii dhashay. Oo nabiga calayhi salaatu carruurtiisa toddobada ahaa lix Khadiija ayaa dhashay, Ibraahim wiilka la yidhahdo mooyaane lixda kaleba ayadaa dhashay wey. Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: innahaa kada wa kada, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd uu nabigu leeyahay. Laqad balaqad, way gaartay, Khadiijatu lkubraa, Khadiijo gabadha la yidhaha Khadiijatu lkubraa, almansilata alquswa cinda Allahi wa rasuulih. Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtiisa waxay ka gaartay mansilad sare ayay ka gaartay. Kaana ya'tiiha Jibriil, Jibriil ayaa gabadhaa u keeni jiray bisalaami min rabbiha, Rabbigeed asagoo salaam ka wado, min fawqi sabci samaawaat ayuu uga keenaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u bishaaraynayaa, wuxuu leeyahay: kan waa Jibriil, Rabbiga wuxuu ku leeyahay wuu ku salaamayaa Khadiijo, saasuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waqad basharaha Allaahu, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey jala jalaaluh calaa lisaani rasuulihi calayhi salaatu wasalaam bibeytin, guri baa Ilaahay ugu bishaareeyey Khadiijo fi ljanna, jannada dhexdeeda ku yaallo, min qasabin, qasab laga sameeyey. Waa guri qasab laga sameeyey. Qasabku yacni allu'lu lmujawaf, waa jawhar yacni sidaa loo dhisay weye, oo sida mithla alqasab, yani sonkorta bahalkay ka baxdaa qasab la yidhaahdaa. Marka waa gurigu noocaasu u samaysan yahay, laakiin waa qasab jannada dhexdeeda ku yaallo. Magaca unbaa isku mida mooyaane ma aha midkan aanu garanayno, maaha, waa jawhar buu ka samaysan yahay. Gurigaasoo laa sakhaba, laa sakhabin, laa sakhaba fiihi walaa nasab, wax qayla a ma leh, wax dhiba, yacni wax daala iyo tacab, yacni hawl iyo shaqo lagu daalayana ma leh. Waa guri raaxo oo loogu talagalay uun in yacni lagu nicmaysto mooyaan. Male qaylo iyo buuq male, aad buu u degan yahay. Waa guri degan oo haddana wax dhiba aan lahaynoo qofkii halkaa dego wuu ku tamatucayaa un raaxo ku jiraa, waa loo khidmaynayaa, wuxuu qabanaya ma jira asagu.
It's a calm house. Be served by others and he will not do any work.
Warawo shaykhaan, waxay wariyeen Muslim iyo Bukhaari:
Muslim and Bukhari.
khayru nisaa'ihaa Maryamu bintu Cimraan wa khayru nisaa'ihaa Khadiija bintu Khuwaylid. Khayru nisaa'ihaa nisaa'i zamaaniha, waktigii yacni zamankeeda ahayd gabadhii ugu khayr badnayd Maryama bintu Cimraan wey, Nabi Ciise hooyadii, waktigeedii ayadaa ugu fadli badnayd gabdhaha joogay.
Maryam
Wa khayru nisaa'ihaa nisaa'i zamaaniha, waa ummaddan muxamediyadahe aakhirul umama, gabadha ugu khayr badanna Khadiija bintu Khuwaylid wey radia allahu canha.
female among the people of the Prophet.
Zaarat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa soo ziyaaratay imra'atun cajuuzun, haweeney waayeel ahoo duqa yaa fii beyti Caaishata ugu timi radia allahu canha.
The house of Aisha.
Fa akrama mathwaahaa, markaasuu nabigu ikraamay, wuu soo dhoweeyey. Wa basada lahaa ridaa'ahu, go-iisii buu u fidiyey.
Fa ajlasahaa calayhi, markaasuu ku fariisiiyey go-iisiibu intuu u geglu yidhi halkaan ku fadhiiso. Wa baalaqa, nabigu wuxuu ku xeel dheeraaday fi lxafaawati bihaa, gabadha ikraamkeedii, maamadaas u timid oo soo ziyaaratay aad buu nabiga ugu xeel dheeraaday si uu ikraamayay. Falama insarafat, markay laabatay, sa'alatu Caaisha, Caaisha ayaa weydiisay canhaa litaclama inay ogaato sababa ikraamihi lahaa, maamadan aad sidaa u ikraamayso oo aad sidaas u weynaysay maanta rasuulka Ilaahayo maxay ahayd? Fa akhbarahaa, wuxuu u sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam annahaa kaanat tazuuru Khadiija, waa maamo Khadiija saaxiibteed ahayd oo soo ziyaaran jirtay oo jeclayd oo u imaan jirtay. Marka sida ay Khadiijo u ikraami jirtay sidii umbaan aniguna u ikraamay iyo ka daran. Waxaa la rabaa qofku markuu dhinto, waalidku markuu dhinto, yacni xaaskaagii, labadii qof oo isqabay, ninkii iyo xaaskiisii, hadduu mid dhinto, midka kale waxaa la doonayaa inuu saaxiibadii iyo qaraabadii iyo dadkii asaga ku xirnaa uu imaan jiray uu ilaaliyo, dhaqaaleeyo siduu asaga u xidhiirin jiray.
Connection between your wife who
Waa inuusan odhanin qofku qofkii aan reerka ku lahaa aniga oo laygu xidhiidhin jiray oo reerka aan ku lahaa waa ka baxay, waa inuuna dhihin.
You should not be like that.
Marka waxaad noqonaysaa qofkii markuu dhintay kadib baad u baarinimo samaynaysa. Marka labadaadi waalid masalan markay dhintaan, haddaad doonayso inaad mar bacda mowtihima aad u baari noqoto ood qabriga ugu baari noqoto, haddaad doonayso, dadka ayaga saaxiibadooda ahaa ama ayaga ehelkooda u imaan jiray xiriiri, siday u xiriirin jireen, wixii ay qaban jireen oy dadka u samayn jireen u samee.
To your parent,
Marka bacda almowt baad u yani u baarinimo samaynaysaa ay noqonaysa.
should not say, "Oh, since my father died or my mother died, I'm not
Marka zawjka iyo zawjadiisuna waa saa, midkii hormaro hadduu midkii kale waa inuu ilaaliyo asxaabtiisii iyo dadkii asaga yani ay isjeclaayeen, waa inuu ilaaliyo. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa maatat bimakkata, makay ku dhimatay, qabla alhijra, hijrada ka hor, bihalaati siniin. Tuna nabigu soo hijroonin oo nabiga calayhi salaam 13 sano uu Maka joogay.
Before the Prophet he migrated. Prophet he lived
Marka 3 sano ka hor intuuna soo hijroonin ayay dhimatay. Waa sanadii 10aad, waa sanadka la yidhahdo caamulxusni loo bixiyey, oo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Abudaalib oo nabiga adeerkiisa oo labaduba nabiga garab u haayeen oo garab taagnaayeen ayaa labaduba dhintay. Sanadka waxaa la yidhahdaa caamulxusni, sanadkii murugta wey.
It's called the year of
Wa hiya ibnatu 65 sana, 65 sanay jirtay. Wa kaana muddatu muqaamiha maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama 25 sana, radia allahu canha wa ardaaha. Wa ama Sawda hiya bintu Zamca radia allahu tacaala canha, aslamat qadiiman, dadkii horay ka soo islaamay bay ka mid ahayd.
And also so that she was
Tazawajaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa guursaday, bimakkata buu ku guursaday, bacda mowti Khadiija, Khadiijo markay dhimatay kadib.
when she was in Mecca.
Wa hiya armala Asakraan ibnu Camar, ninkaasaa yani yaa qabi jiray. Maata zawjuha, zawjkeedii baa dhintay, wa huwa min almu'miniin alcariqiina fi liimaan, dadkii wuxuu ahaa mu'miniinta ahaa ee horay ka islaamay buu ahaa, iimaankiisu uu xeel dheeraa.
That accepted Islam.
Wanaala sharafa alhijrati ila alxabasha, saxaabadii ardulxabasha u hijrooday buu ka mid ahaa.
He had a strong faith. Companions who migrated.
Sanata 5 min albictha, sanadii shanaad bicthadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulnimadiisa markay 5 sano ka soo wareegtay iyo saxaabadu Maka ka hijroodeenoo ardulxabashay u hijroodeen.
Companions, they left from Mecca.
Sharqu Ifriqiya ama Geeska Afrika ayay saxaabadu imaadeen.
So they came.
Waxaa ka mid ahaa saxaabadii halkaa usoo hijrooday, saan siiradiisa kusoo marnay, yacni khaliifkii saddexaad ee nabiga Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu iyo zawjadiisii Ruqiya bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yaa ka mid ahaa saxaabadii u hijrooday ardulxabash.
So he was among
Saxaabada waxaa hogaaminayay oo amiirkooda ahaa Jacfar ibnu Abi Taalib, Jacfaru Dayaar ninkii la ohan jiray.
leader of those
Jacfaru Dayaar, Jacfaru Dayaar maxaa loogu bixiyey?
was their leader.
Khaswadii khaswatu Mowtu Muuta la ohan jiray buu dhintay Jacfar iyo yacni Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Zayd ibnu Xaarisa, saddexdooday ku shahiiday halkaase. Yacni amiir buu nabigu ka dhigay, calankii muslimiintuu hayey, gacantaa midiguu ku hayey. Dagaalkii uu su u waday baa gacanta midiga laga gooyey. Markaasuu haddana gacanta bidixa ku qabtay, gacantii bidixa haddana laga jaray. Markaasuu labadii gacmood oo go-an buu sidaa ugu hayay xataa maata, ilaa uu ka dhintay, ayuu calankii sidaa ugu hayay.
Islam.
Labadiisii gacmood maadaama la gooyo fii sabiilillahi ee ku dhimatay, Ilaahay wuxuu ugu bedelay yacni laba janaax ama laba gacmood oo jannada oo dahab ah. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkay jannada dhexdeeda asagoo ku duulayo, laba garab loo kolba meel ku degayo duulayo. Marka Jacfaru Tayaar ayaa la ohan jiray, Jacfar ibnu Abi Taalib wey. Aad buu nabigu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ka mid ahaa marka saxaabiganu saxaabadii u hijrooday ardul xabasha tegey. Waktigaa bicsada ay shanteedii bay baxeen, 15 sano ayay dhulkaa joogeen saxaabadu, oo sanadii shanaad ee bicsaday baxeen.
To Ard al-Habash. Lived 15 years in Ard al-Habash. So they left.
Waxay soo noqdeen saxaabadii kuwa ugu dambeeyey ay imaadeen sanadii toddobaad oo hijrada, fatxu Khaybar, Khaybar markii la furanay.
So they came back when they opened, when they
Marka waa 8 sano oo hijrada intuuna nabigu soo hijroonin uu Maka joogay, 8 sanay kusii maqnaayeen halkaa, iyo 7 sano uu Madiino joogay.
so it's years when he stayed in Mecca.
Markii la isku dara meeqay noqonaysaa?
So if you add 7
15 sane saxaabadu waxay ku sugnaayeen ardulxabash, sharqu Ifriqiya.
they live in Ard al-Habash.
Waktigaasa waxaa la yidhahdaa islaamku wuxuu gaaray Geeska Afrika.
That time is when it's called
Islaamku wuu kaga horreeyey yacni jasiiratulcarab badankeedu intayna islaamnimada qaadeen horteedba sharqu Ifriqiya islaamku gaaray. So waktigaa islaamku u gaaray islaamka, yacni sharqu Ifriqiya ama Geeska Afrika qadiim buu ahaa, ma aha wax shalay yimid, maaha wax shalay yimid ma ahayn wey. Waktigaasuu islaamku gaaray ilaa uu saxaabadii halkaa joogay gacantooda ku islaamo, uu ku islaamay boqorkii xabashada ee la oran jiray Najaashi, Asxamata ibnu Abjar ninkii la oran jiray. Waa ninkii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam janaase qaa'ibo uu tukaday ninkii ugu horreeyey uu ku tukaday bu
After the first
yani Asxama, boqorkii Najaashi, saxaabada soo dhoweeyey, si fiican u qaabilay, oo weliba Quraysh intay wafdi ka daba direen, Camar binu Caas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiica nin la yidhahday ka daba direen si ay ugu diraan boqorka xabashada si loo soo celiyo saxaabada dhulkooda uga fay. Ma uusan yeelin. Markuu waraystay oo uu weydiiyey waxay ahaayeen, oo rasuulka uu ka waraystay calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aankii lagu soo dejiyey uu u akhriyey fii suurati Maryam, qisadii nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii, yacni Maryama bintu Cimraan, qisadeedii suuradda ka hadlay, suuratulkahfi, yani suuratu Maryam uu akhriyey, iyo boqor Najaashi iyo raggii waaweynaa oo yacni qaysaska ahaay oo dhan baa wada ilmeeyo, wada ooyey. Wuxuuna yidhi Najaashi: "Weligiin halkaasaad joogaysaan, dib dambana yani waxa idiin taaban kara ma jiro."
I will never deport you back.
Halkaasay ku cibaadaysanayeen, Ilahay ku baryayeen. Dad badan ayaa halkaa kusoo islaamay, saxaabo badan baa halkaa ku dhalatay, qaarna way ku dhinteen.
There others died there and others accepted.
Najaashi baa soo islaamay markii dambe, marka oo gacantooda kusoo islaamay.
So that at the end,
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam janaasatu qaa'ib buu ku tukaday maalinkuu dhintay. Wuxuu yidhi: "Maata akhuukum saalix, walaalkiinii wanaagsanaa baa dhintay, aanu ku tukanay, soo bax." Kaasuu nabigu banaanka intuu saxaabada u saaray iyo janaasatu qaa'ib ku tukaday wey. Janaasada qaa'ibkee la tukanaya qof mu'min oo magaalada ka maqan oo meelfa ku dhintay in lagu tukan karo, axaadiidta Muslim iyo Bukhaari baa kusoo aroora ku tusinaya nabigu inuu ku tukaday boqor Najaashi wey, inuu ku tukaday. Marka saxaabadaasuu ka mid ahaa. Waqad balaqat Sawdatu min alcumri 55. Buu nabigu guursanayey, yani 55 sanay jirtay. Fahiya akbaru sinan minhu calayhi salaatu wasalaam, nabiga way ka da'weyneyd. Waqad aslama, waxaa soo islaamay min qowmi Sawda kathiirun min annaas, fadakhaluu fii diin illaahi, Ilaahay diintiisi bay soo galeen. Waa limaa ra'ow, waxay arkeen, min asayid alamiin, yacni sayidkaas wanaagsan ee aaminka, min hada aziwaaji albaciidi can alaqraadi alnafsiya walma'aarib shahwiya. Markuu arkay nabigu Sawda bintu Zacma oo naag weyn oo 35 jirto, yani 55 jirto inuu guursaday, waxay arkeen marka inuu nabiga calayhi salaatu guurkiisu uusan ahayn aqraad nafsiya, wax shahwo nafsiya iyo jeceel naagnimo loo jeclaanayo inaysan ahayn arrintu. Yani hadday tahay jeceel naag la jeclaanayo, shahwo iyo jeceel loo jeclaanayo, naag 55 sano jirto, tiro 60 ku jirto, nina ma guursadeen, wa ma guursadeen, soo ma? Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xikmuu u guursanaya dumarka. Naag kasta oo ninkeeda dhinto oo uu shahiido ama dayacan ama si markuu arko yuu guursanayay. Dadka yacni madaxda ah ama ad adag gabdhahooduu guursanayay si Ilaahay diintiisa ugu soo dumo, usoo jiido wey oo nabigu guursanayay. Dacway ahayd guurkiisa nabigu, dacwu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
So
Wa amaa Caaisha, Caaisha bintu Abi Bakr, hiya bintu Abi Bakr Asidiiq radia allahu canha, Asidiiqa bintu Sidiiq baa leeyahay, gabadhii runta badnayd.
Ee bintu Sidiiq ahayd, Abubakar Sidiiq. Faqadabaha nabiyu sala allahu calayh wasalam bimaka, nabigu Maka ayuu ku doonay Caaisho sanata 10 min annubuwa, sanadii 10aad ee nabinimada, wa qabla alhijrati bi 3 siniin.
So he went when he was of the when he was a prophet.
Waa markay xaaskiisii yani dhimatay Khadiija bintu Khuwaylid, sanadii 10aad bay dhimatay ee muddo yar ay kasoo wareegtay ayuu nabigu Caaisho doonay oo gabar yar wa cumruhaa 6 siniin, 6 sanay jirtay markuu nabigu doonayay. Abubakar markuu warsanayay oo igu dar lahaa gabadhaada igu dar, 6 sanay jirtay.
Father Abu Bakr,
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, way yar tahay, miyay ku anfacaysaa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddayna i anfacaynin la iima waxyoodeen. Nabiga waxyi baa lagu tusay Caaisha. Waa loo keenay, yacni qayb mara yaroo xariira intii lagu soo qabtay baa laba jeer la ii keenay buuri nabigu calayhi salatu wasalaam, ayadoo sidaa mara ugu dadan. Markaan wejigeeda maradii sidaa uga qaadayna adigaad ahayd buuri Caaisha, markaan wejigeeda kaa qaad ay. Marka waa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
To me that I will not have been revealed to.
Wa acrasa biha, wuu aroosay nabigu bilmadiinati, Madiina ku aroosay. Walahaa 9 siniin, 9 sanay jirtay markuu nabigu aroosayay. Wa kaanat waxay ahayd axaba nisaa'ihi, haweenkiisu ugu jeclaa. Khadiijoo dhimatay mooyaane dumarka kaleetoo dhan Caaisha ugu jeclaa nabigu radia allahu canha. Wa kaanat waxay ahayd idaa hawiyat shay-an taabacahaa caleyh, hadday wax jeclaato wuu u samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo qalbigeeda iyo khaadirkeeda kabayo. Hadday wax jeclaato wuu u samayn jiray. Wa kaanad waxay ahaatay muddatu muqaamiha macahu calayhi salaatu wasalaam 9 siniin, 9 sano ayay nabiga la nooleen. Ayadoo 9 jir uu nabigu guursaday, 9 sano ayay nabiga wada noolaayeen, 18 jir ayada u hudhin. Wa maata canha walahaa 18 sana, 18 sana, 18 sano ayadoo jirta uu nabigu dhintay. Walam yatasawaj bikran hayraha, gabar bikaara ah oon ayada ahayn ma guursan. Gabdhaha kale oo nabigu dumarka kale uu guursado oo dhan garoob bay ahaayeen,
All the other wives he married,
laakiin Caaisho keligeed ayuu gabarnimo ku guursaday nabigu yuu ku guursaday.
he married as a virgin.
Wa kaanat faqiihatan caalimatan fasiixatan kahiirata alxadiidi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqiiha ayay ahayd, min fuqahaa'i lumma, saxaabadatan yani saxaabada umma yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani kuwa ugu cilmiga badan bay ka mid ahayd Caaisho. Caalima bay ahayd, fasiixa bay ahayd, yani aad bay u fasaaxad badnayd. Kahiirat alxadiidi can rasuuli illaahi sala allahu calayh, xadiidka nabiga aad bay ugu badnayd. Waad aragtay axaadiidta nabiga markii la akrinayo, yani dhowr xadiis markii la sheegaba can Caaishata radi allahu canha, wax yar kadib can Caaishata umi lmu'miniin. Dadka ugu axaadiidta badan bay ka mid ahayd, ayadii Abu Hurayre iyo Cabdullahi bn Camr bn Caas iyo ay ka mid ahay.
She was among those people who had a lot of hadith. And you will hear a lot of
Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu nisfa diinikum min haadihi alxumayraa, diintiina niskeed ka qaada, gabadhaa yar ee guduudan ka qaata, diintiina niskeed ka qaata.
Take it from her, Aisha.
Gabar cilmi badan bay ahayd. Maatat bilmadiinati wahiya ibnatu 66 sana, wax badan bay nabiga ka dambeysay. 18 sana iyadoo jirta ayuu nabigu dhintay. Maxay dhimatay? Iyadoo 66 sano jirta.
Died when she was 18.
Wamaa waladad qaddu, mayna dhalin weligeed. Wa kaanat tuknaa biummi Cabdillah, waxaa loogu kunyeyn jiray Ummu Cabdillah biibni ukhtiha Cabdillahi bni Zubayr, oo walaasheed Asma bintu Abibakar oo Zubayr bnu Cawaam xaaskiisii ahayd, wiilkeeda Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa loogu kunyeeyey Umma Cabdillah baa loo odhan jiray, Umma Cabdillah.
But she never had a child.
Wa ama Xafsa hiya bintu Cumar radia allahu tacaala canhuma, wa hiya armalatu shahiidi Badrin, Beder ninkii kii ku shahiiday ayay markaas xaas u ahayd oy ka garoobowday.
She never get married. Was the wife for
Unays ibnu Xudaafa la ohan jiray radi allahu tacala canhu. Ninkeeda yani Xafsa bintu Cumar ninkii qabi jiray waxaa la odhan jiray Unays binu Xudaafa radi allahu tacaala canhu. Saxaabadii ku shahiiday Beder, dagaalkii Beder sanadii labaad oo hijrada ayaa qabi jiray ninkaan. Faqad aslamad wahaajarat, way islaamtay oo way soo hijrootay. Watazawajahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi sanati 3 min alhijra, sanadii labaad buu zawjkeedii dhintay oo hijrada, dagaalkii Beder buu ku dhintay, sanadii saddexaadna nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Warasuulu calayhi salaatu wasalaam qad balaga 55 min cumrih, 55 sano markaa nabigu jiray.
The Prophet, he was 55
Wa dallaqahaa tadliiqatan waaxida, mar buu nabigu furay oo hal dalqada ku furay. Uma raajacahaa, wuu soo ceshaday nabigu. Nazala calayhi lwaxyu, markii uu furay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa kusoo degay: raajic Xafsata fa inahaa sawaamatun qawaama.
Because He was told, take
Soo cesho Xafse, soo celi baa lagu yidhi. Ilaahay baa ku amray oo u waxyooday: Xafse soo celi, fa inahaa sawaama, waa gabar soom badan, qawaama, qiyaamo leyl badan oo habeenkii oo dhanna daaca u taagan.
because she's
Wa inahaa iyadu zawjatuka fi ljanna, jannadana zawjaskaaga xaasaskaagay ka mid tahay. Soo celi baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo ceshaday Xafsa binta Cumar. Markii Xafsa binta Cumar uu nabigu guursanaya calayhi salaatu wasalaam, qisay lahayd. Markay yacni ninkeedii uu dhintay, yaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu la hadlay Cuthmaan ibnu Cafaan.
He talked to
Wuxuu ku yidhi: haddii aad doonayso, diyaar u tahay, Xafsaan kugu daraya.
I will give you my daughter.
Waan ka soo fiirsanayaa buu Cuthmaan ibnu Cafaan.
I will take
Maalmo kadib buu ku soo laabtay.
And he came to him.
Markaasuu wuxuu yidhi: hadda waxaa ii daahirtay inaana hadda guursan karin.
I can't marry her at the moment.
Wuu ka cudur daartay. Markaasuu haddana Abubakr Sidiiq buu la hadlay.
He went to Abu Bakr Siddiq.
Wuxuu yidhi: haddii aad jeceshahay, waxaan kugu darayaa Xafsa bintu Cumar.
If you able Hafsa bint Umar.
Wuu ka aamusay se Abubakar. Waa soo fikirina ma odhanin, hayana ma odhanin, mayana ma odhanin.
Abu Bakr And he did not He just kept
Wuu aamusay. Sayid Cumar wuxuu yidhi: waan u carooday, laanna waan u bandhigay gabadhaydii, jawaab xataa ima siinin.
And he never accepted.
Maalmo yar markay ka soo wareegtay, nabiga ayaa soo doonay sala allahu calayh wasalam.
The Prophet came to Umar.
Nabigaa guursaday gabadhii, uu ku nikaaxay.
So he married her.
Markii uu gabadh nabigu yani uu gabadhii guursaday, ayuu Abubakar oo ordayaa ii yimid buu yidhi.
So when he married, he said, Abu Bakr,
Markaasuu yaa Cumar, awajadta calay, ma ii carootay markaad ii bandhigtay Xafso ii bandhigtay oo aan yani shibkaa inuu kuu jawaabi waaye, ma ii carootay?
he said, are you
Markaasuu: nacam, maxaan kugu caroon waay?
Why
Yani gabadhaydaan kuu bandhigay, waxba jawaaba xataa imaadan siinin.
And you did not accept. You did not say yes or no.
Wuxuu yidhi: waxaan kuugu jawaabi waayey baan kuu sheegay.
Why I could not say yes or no?
Waxaan ogaa buu yidhi gabadha inuu nabigu rabo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Abubakar nabiga aad buu ugu dhawaadee, saaxiibu mashwaratihi buu ahaa, wax sirtiisuu nabiga, saaxiibu sirrihi buu ahaa, wuu u sheegan jiray nabigu wax kasta uu samaynay, wuu kala tashan jiray.
Because the
Marka inuu nabigu rabo gabadha ayaan ogaa. Inaan sirta nabiga sheegaan diiday. Haddaan ku idhahdo war gabadha nabigaas doonaye, qof kalena ha u bandhigina, shib ahow, haddaan ku idhaahdo, sirta nabiga inaan sheego oon faafiyaan diiday. Hadduu nabigu iska daayo ka baxana, inaan aqbalaan doonay oo gabadhu inay iga fakata ma rabin. Marka waxaan kuugu jawaabaan garan waay, waxaan la aamusay sidaa way.
That's the reason why.
Waxaan la aamusay sidaa way. Markaasuu dee Cumar raalli noqday wey, radia allahu canhu. Rawaa canha, waxaa cilmiga yani axaadiida ka wariyay Xafsa bintu Cumar jamaacatu min asaxaaba wataabiciin.
She's narrated
Saxaabada cilmiga lay ka mid ahayd Xafsa bintu Cumar, yani saxaabo badan iyo taabiciinta ayaa cilmiga ka qaatay. Wa maatat fi Shacbaan sanata 45, 45 markay ahayd hijradu ayay dhimatay. Wahiya ibnatu 60 sana, 60 sanay jirtay. Wa ama Umu Salama hiya bintu Abi Umaya, Umu Salamata bintu Abi Umaya radia allahu tacala canha, wa ismuha Hinda, Hindaa la odhan jiray magaceeda. Fa kaanat qabla rasuuli llaahi sala allahu alay waslm, nabigu intuuna guursanin, taxta Abi Salama. Abu Salama ninka la yidhahdaa qabi jiray, oo ayada Umu Salama la odhan jiray, ninkeedana Abu Salama.
Her name used to be
Wa ismu Cabdullaahi bni Cabdilasad baa la odhan jiray. Wa kaanat hiya wa zawjuha, ayada iyo ninkeedii Abu Salama, awala man haajara ilaa ardi alxabash, dadkii ardulxabasha u hijrooday dadkii ugu horseeyey ka mid ahayd.
They used to be one of the
Wa maata Abu Salama, wuu dhintay sanata 40 min alhijra, sanadii afraad oo hijrada ayuu dhintay.
He died year of the
Fa khadabahaa Abubakar, Abubakar baa soo doonay, fa abad, way diiday. Wa khadabahaa Cumar, Cumar baa soo doonay, fa abad, way diiday. Fa arsala ilayha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa markaa usoo diray adeeg. Fa qaalad, waxay tihi: marxaban birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waan soo dhaweynayaa bay tii. Miyaan maya dhihi karaa dee rasuulka hadduu soo doonay? Miyaan maya dhihi karaa? Laakiin way cudur daaratay oo waxay tihi: rasuulka Ilaahayo, adiga horta waxaad doonayso maya ma dhihi karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa
I cannot say no. I will tell you something.
dhowr cillo oon leehay.
I have a lot of
Midda koobaad, horta waan da' weynahay oo naag yar ma ihi.
Old, I'm not a virgin.
Tan labaad,
Second thing,
saaxiibu ciyaal baan ahay oo carruur baan wataa, ragguna ma jeclo naag ilmo wadato.
Some males, they
Culays bay wadataa mogta naag carruur leh.
Because she
Midda saddexaad, waan masayr badnahay bay tiri rasuulka Ilaahay, dumarka masayrka badan baan ka mid ahay.
I'm one of them.
Marka saddexdaa arrimood baan kaaga cudur daaranayaa.
So I have a lot of
Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddexdaba waan kaaga jawaabaya. Haddaad adigu weyntoo da' weyn tahay, aniguba kula mid baan, ma yeri anigaba waan da' weynahay.
I'm not younger than I'm old too.
Carruurta aad sheegtayna carruurtayday ka mid yihiin, waa carruurtaydii wey carruurtaadu.
They're just like my children. They're just like my
Midda saddexaad oo masayrka iyo kiirada ana Ilaahay baan kaaga baryaya inuu Ilaahay kaa caafiyo, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu guursaday, wuu guursaday.
And he married.
Waxay tidhi Umu Salama, markuu zawjkayga Abu Salama dhintay aad baan u jeclaa,
So Umm Salama, she used to love him.
qofna kuma bedesheen bay tiri zawjkayga.
She said, I will never replace
Markuu zawjkaygu dhintay uu dhimanayey ayuu rasuulku ii sheegay duco oo qofku markii yacni laga dhinto masiibo ku dhacdo waa inuu ku ducaysto wey.
with him. The Prophet get told So when you have to make dua.
Allaahuma ajurnii fii masiibatii wa yani haadihi wa abdilnii khayran minha.
So he teach her this dua. So one,
Ilaahu masiibadan iga ajirsii,
may you reward me this hardship,
agtaada ayaan sabarkeeda dhiganayaa,
I will be patient and then I will hold it.
mid ka khayr badan Ilaahu iigu bedel.
You give me something.
Markaasaan iri bay tiri, qalbigayga wax ku soo dhacday, zawjkaagiba Abu Salama kaa dhintay, ma nin ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedeli?
So
U malayn maayo nin ka khayr badan Abu Salama inaad helayso. Taasaa qalbigayga kusoo dhacday tiri. Laakiin waxay tiri ducada maadaama rasuulku uu i baray, ducadii nabiga ayaan ku ducaystay bay tiri, laakiin ma moodaynin inaan nin ka khayr badan helayo.
I don't think there's any man better than him.
Nin ka khayr badan bay heshay oo Nabi Maxamed baa guursaday sala allahu calayhi wasalam. Qof dumar oo iska caadi oo mu'minaadka ka mid ay ahayd, hadda maxay noqotay? Ummulmu'miniin, mu'miniinta hooyadood bay noqotay.
Of the believers, but now she became the believers.
Marka sabarka iyo ducada sunnada nabiga oo la raaco barakadaasay leedahay.
So when you make dua from the Prophet,
Markay wax kugu yimaadaan waa inaad sabarto, oo weliba masiibada markay kugu dhacdo kow adoon argagixin, ooyin, dhibaato samaynin baa rabaa inaad ducaysatood sabarto.
that's the blessing you get. Really try to cry.
Markaad oohin dhammaysato oo dhibaatada soo balaaya u dhacdana kadib waan iska sabray, kaa sabar ma noqonayo.
But when you start,
Nabigu calayhi salaatu wasalaam islaam buu u yimid, canugeedii baa ka dhintay, qabrigiisii bay ku dul ooyeysaa canugii markii la aasay.
that's when you have to be.
Markaasuu nabigu soo maray, wuxuu yidhi,
So one time, the Prophet who was crying on top of my little,
gabaryahay iska sabar, yaa haadihi isbiri na sabar buu nabigu ku yidhi.
why are you crying?
Markaas waxay ku tiri, ilayka cani, waar iga dheerow, fa innaka lam tusib musiibatii, waxa igu dhacay kuguma dhicina, iga dheerow bay nabigu ku tiri calayhi salaatu wasalaam.
Leave me alone. Why are you talking?
Laanna mayna garanaynin nabigu, wuu iska dhaafay nabigu, hadal dambe uma celinin, wuu iska dhaafay.
But she never knew.
Markuu ka tegay baa waxaa lagu yidhi, qofkaad la hadlaysa ma garanaysaa? Maya, rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasay soo carartay, gurigii bay timid, oga daba timid nabiga.
She said, no, that was the Prophet. The Prophet
Gurigii markaan rasuulka imid, gurigii albaabkiisa wax jooga iyo wax waardiye ah kuma arag bay tiri, lama waardiyeyn jirin nabiga.
came to the door. There was no anyone.
Markaasaan iigu sheega, waan dultaa. Markii gurigii u imid, waxaan markaasaan cudur idaatay, yaa rasuul Allah,
But
iska raalli ahow, ma aana ku garanayn yaa rasuul Allah, kuma aana idhaahdeen hadalkaas.
I will never have.
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama sabru cinda sadmati aluulaa, sabarka ajirka leh waa marka kow ay masiibadu kugu dhacday inaad sabarto.
Then the Prophet told him,
Markii laguu sheego lagu yidhaha sabar, inaad nacam tiraahdo, marka ugu horreysa inaad sabarta way kaa way sabarka ajirka laga helayo.
someone tells you be patient.
Marka saasuu nabigu ku yidhi. Marka Umu Salama way sabartay, ducadii nabigu faray ku ducaysatay, zawjkeedii mid ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelay, Nabi Maxamed baa Ilahay ugu bedelay sala allahu calayhi wasalam.
She became the mother.
Nabigu waa guursaday. Wa kaanat min ajmali nisaa bay ahayd, haweenka dumarka ugu quruxda badan bay ka mid ahayd. Wa maatad can 84 sana, 84 sano ayadoo jirta ayay dhimatay.
Not the wife of
Sanata 59, 59 markay hijradu ahayd ayay dhimatay. Wadufinat bilbaqiic, qubuurta Baqiic baa lagu duulay, ayaa lagu duugay, yani waa maqbaratu ahli lmadiina, waa Baqiic wey.
Baqi is located in Medina.
Waqad xafida taariikhu alislaamiyu lihadihi almar'a dikran majiidan. Siiradeeda islaamku, yani islaamka waxay ku leedahay siiro aada u wanaagsan oo qaali ah. Id kaanad waxay ahayd min shahiiraati lmu'minaat, haweenka mu'minaadka ahee mashhuurka ee cajiibka, alcaamilaat waraa'a sufuufi yani mujaahidiina fi Uxud, dagaalkii Uxud haweenkii yani gadaal ragga gadaashooda ka dagaalamayay oo biyaha ku daba waday oo dhaawaca qaadayay oo kaalmaynayay ayay ka mid ahayd wey.
Who was giving the water.
Walahaa sadaafatun fi lcaqli, caqli aada u weyn bay lahayd, wasadaadun fi ra'yi, way caqli badnayd.
Wa zawjuha Cabdullaahi ibnu cami nabiyi sala allahu calayh wasalam wa akhuuhu min aridaac. Zawjkeedii hore oo qabayna nabiga ilma adeer bay ahaayeen, naasna way wada nuugeen, oo Abu Salama iyo Xamse oo nabiga adeerkii ah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam Thuwaybat Alaslamiya gabadha la yidhaha saddexdoodaba nuujisay. Marka walaalayaan xagga ridaaca, Abu Salama iyo nabiga xagga naas bay isla nuugeeno. Adeerkii Xamsena dee adeerkii aabihii la dhashayna wuu ahaa, naasna way isla nuugeenoo walaalay ka ahaayeen xagga ridaaca. Saas aawadeed buu gabadhiisa Xamse gabadhii u dhalay adeerow buu dhihi jiray, la-anna walaalkiisu naas wada nuugeen xagga ridaaca iyo walaalo ku ahaayeen, walaalo ku ahaayeen. Walamaa arsala nabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubha, markuu nabigu soo doonay, ictadarad ilayhi, way u cudur daaratay, wa qaala, waxay tihi: innii musinna, waan da'weynahay, wa innii ummu aytaamin, agoonley baanahay, carruur agoonaa wataa, wa innii shadiidatu lghayra, waan masayr badnahay rasuulka Ilaahi. Fa ajaabaha calayhi salaatu wasalaam biqowlihi: al aytaamu adummu ilaya, adummu ilaya, carruurta agoonta anaa xaggayga usoo dumayo, aabba u noqonayo, wa adcu llaha an yudhiba canki alghiira, masayrka inuu kaa qaadana Ilaahay baan kuu baryayaa. Walam yacba bisinni, da-dana nabigu ooma aaba yeelina, wuxuu yidhi: anigaba waan weynahay haddaad adigu weyn tahay. Wa ama Umu Xabiiba hiya bintu Abi Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, Abu Sufyaan ayaa dhalay, wa ismuhaa Ramla ayaa la odhan jiray. Fa kaanat waxay ahayd taxta Cubaydillaahi binu Jaxshin, wa haajara biha ilaa ardi alxabasha, dadkii ardulxabasha u hijrooday buu ka mid ahaa, alhijrata athaaniya. Uma tanasara wartadda can alislaami wamaata hunaak. Gabadhaa yacni dhibaataa qabsatay oo markii ardulxabasha u hijroodeen ninkeedii oo Cabdullaahi binu Jaxshi la odhan jiray wuu islaamnimadii wuu ka baxay oo nasaaradii buu raacay, diintii nasaaradu galay, islaamkii wuu ka ridoobay, halkaasuuna ku dhintay. Wa habatat Ummu Xabiibata cala alislaam, Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan aabbaheedna wuxuu ahaa markii dambea Ilaahay hidaayada kusoo hanuuniye dadka islaamka ugu darnaa ee hortaagnaa buu ka mid ah. Ciidanka yani gaalada reer Qureysheed ninkii hogaaminayay baa qaswadii Uxud 70-ka saxaabi ay ku shahiideen, ninkii yacni dhawaaqayey buu ahaaye. Markii dagaal ku dhammaaday yuu dhawaaqay, intuu buur ku istaagay, markaasuu yidhi: afiikum Muxamed? Nabigu shibka dhowr ha u jawaabin. Afiikum Muxamed? Afiikum Abubakar? Afiikum Cumar? Maatuu, way dhinteen buu. Hadday nool yihiin waa ii jawaabi lahaayeen, way dhinteen buu. Sida Cumar baa iscelin waaye, wuxuu yidhi: kadabt, kulluhum axyaa, intaad sheegtayba waa nool yihiin, ma dhimanin. Markaasuu wuxuu yidhi: uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow maanta kor noqo, guusha adigaa helay maanta, yani dadkaagii baa raaye raa raaye, uclu Hubal. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: u jawaaba, waxaad tidhahdaa: Allaahu mawlaana falaa mawla lakum, Ilaahay baa anagu naasirkeena, mawlaheena, adinku ma lihidin mawlo, wax idin gargaara ma lihidin. Marka Abu Sufyaan sanadii sideedaad oo hijrada markii Maka la furanayay, fatxu Maka, ayuu soo islaamay. Intaa islaamka hortaagnaa oo la dagaalamayay. Yani gabadhiisana, yani Ramla, yani gabadha la yidhahdo bintu Abi Sufyaan, Umu Xabiiba la ohan jiray kunyadeeda, dadkii horey ka islaamay bay ahayd oo haajirtay oo yani ardu Xabasha u hijrood. Wa habatat Umu Xabiiba cala alislaam, fabacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa diray oo ila Najaashiyi, Najaashi oo boqorka Xabashada ah oo markuu soo islaamay ayuu u diray, liyakhdabaha calayhi, gabadhaa waa inaad ii doontaa oo igu nikaaxisa adoo xagga jooga, anuu inta joogaad igu nikaaxinaysaa. Fazawajaha iyaahu wa asdaqahaa canhu 400 diinaar, 400 oo diinaar oo dahaba diinaar ah ayuu marka meher u siiyey boqor Najaashi, de nin madax u ahaaye. Markaasuu rasuulka asagoo wakiilka ayuu gabadhii u nikaaxiyey oo bacahahaa ilayhi. Markaa kadib uu haddana nabiga usoo diray, intuu si fiican usoo hagaajiyey, soo ambabixiyey oo gabdhihii boqorka iyo reerkii oo dhan ehelkii intay gabadhii si fiican yani hanti iyo dhar iyo wax walbaba lasoo siiyey ayuu si fiican nabigu usoo sagootiyey. Markaasuu Madiine ugu soo diray wey. Wa maatat bilmadiinati, ninay ilma adeer ahaayeen yaa markaas yani ya walaayadeeda lahaa oo ninka yani walaayadeeda dhiibay, yani nabigana alay slam waxaa wakiil ka ahaa yani boqor Najaashi wey ayaan wakiil ka ahaa u guriyey markaa. Wa maatat bilmadiinati bay ku dhimatay sanata 44, 44 markay ahayd hijradu ayay dhimatay. Wa ama Zaynaba hiya bintu Jaxshin radia allahu tacala canha, Hiya ibnatu cammati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga eedadii baa dhashay. Ummuhaa Umayma bintu Cabdilmutalib, Umaymatu bintu Cabdilmutalib, gabadha nabiga eedadiisa ayaa dhashay Zaynaba bintu Jaxsh.
So she was the daughter of his aunt.
Faqad kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nabigu wuxuu ahaa zawajahaa, gabadhaa wuxuu u guuriyey Zayd ibna Xaarisa oo nabigu uu xoreeyey ayuu u guuriyey. Famakasad cindahu, agtiisay ku nagaatay muddatan, uma dallaqaha, wuu furay.
Zayd ibn Haritha
Falama inqadad ciddatuhaa, ciddadeedii markay go'day, minhu Zayd markay ka go'day, qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi lizaydin, Zayd buu diray, idhab, u tag, fadkurnii lahaa, u sheego, waxaad tidhaahdaa nabigaa ku doonaya calayhi salaatu wasalaam inuu ku guurso.
was over. He sent Zayd. He said, go to her.
Qaala Zayd wuxuu yidhi, fadahabtu ilayha, waan aaday, fajacaltu dahrii ila albaabi, gurigeedii intaan albaabkeedii tegey ayaan ka sii jeestay buu, dhabarkaan u duway.
Zayd, he said, went there, went to the door,
Hada wuu furay sooma, hadda ajnabi bay ka tahay, ciddadeediina way go'day, ajnabi bay ka tahay sooma, albaabkaan istaagay, gadaal baan u jeestay buu yidhi.
he knocked the door and he said,
Markaasuu halkaa kala hadlay. Faqultu, waxaan idhi, bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa iisoo kaa diray, yadkuriki, asagoo ku sheegaya. Nabigu wuxuu rabaa inuu, wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inaan ku guursado.
would like to marry.
Faqaalad, waxay tidhi Zaynabo, maa kuntu liuxditha shay-an xataa u'aamira rabbii caza wajal, waxba samayn maayo ilaa aan Ilaahay khayr weydiisto oon istikhaaraysto wey, aan istikhaaraysanaya horta marka hore.
Then she said, I will not do I will
Faqaamat ilaa masjidin lahaa, masaajidkeedii bay istaagtay. Masjidka waxaa la yidhahdaa masjidulmar'a fii beytiha, waa guriga meeshay uga tukato, meel guriga loo yani inta badan lagu tukada ee salliga la dhigtaa la yidhahdaa beyt, yani musallaheeda. Musallaheedii bay istaagtay, Ilaahay bay bariday, markaas way istikhaaraysatay.
she
Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd markuu dhammaystay, minhaa gabadha xaggeeda, wadaran, xaajadiisi markay ka dhammaaday oo calafkiisii wuu ka dhammaaday, wuu furay, ciddadeedii waa go'day, zawajnaakaha, adaan kuu guurinay baa Ilaahay. Nabi Maxamedow,
to you,
Ilaahay baa u guuriyey, qof kaloo bini aadana u guuriyey ma jira nabiga calayhi salaatu wasalaam.
then Allah married.
Khasaa'istiisa nabiga waxaa ka mid ah in yacni gabadha hadday tidhaahdo naftaydii baan kuu hibeeye, ogolaato, wuu guursanayaa nabigu.
One of the things she said,
Ilaahay baa u guuriyey, waan kuu guurinay baa Ilaahay yidhi, bas saasuu nikaaxiisu noqonaya.
her to be married,
Fa jaaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimid, fa dakhala calayha, gabadhii buu u soo galay, bigayri idnin, isagoo idan weydiisanin, waa xaaskiisii. Wa kaana taftakhiru, way ku faani jirtay, calaa aswaaji nabiyi sala allahu calayh wasalam, haweenka nabigoo kale ugu faani jirtay, haweenka nabigoo dhan ayay ugu faani jirtay. Taquulu, waxay odhan jirtay, zawajakunna aabaa'ukunna, adinka waxaa idin guuriyey aabbayaalkiin iyo walaalihiin iyo awliyadiinni baa idin guuriyey. Wazawajani allaahu min fawqi sabci samaawaat, aniga Ilaahay baa iga guuriyey min fawqi sabci samaawaat, aniga miyaad ilmitihin? Gabar kula tartami karto manqabadaas ama darajadaas ma jirto wey. Zaynabo kula tartami karta wey, Zaynaba yani bintu Jaxshin wey. Wa kaana taswiijuhaa, waxay ahayd markuu guursaday nabigu, taswiijuhaa lahu sala allahu alay wasalam sanata 5 min alhijra, sanadii shanaad ee hijrada. Wa qaalat Caaishatu, waxay tidhi fii sha'nihaa, iyadoo ka hadlayso Zaynabo bintu Jaxsh tilmaamayso, lam takun imra'atun khayran minhaa, gabar ka khayr badan ma jirin, fi diini, xagga diinta, wa atqaa lilah, Ilaahay kaga taqwo badan, gabar ka cabsi badan oo ka dhaaca badan ma jirin, wa asdaqa xadiidan, ka run badan sheekada, wa awsala liraximi, qaraabada ka xidhiirin badan, wa acdama, ka weyn, sadaqatan, xagga waxbixinta, wa ashadda, ka daran, ibtidaalan linafsiha fi lcamal, nafteedana waxay ku dullayn jirtay yani fi lcamal, fi daacati wey, daacada Ilaahay wey, daacada Ilaahay oo say yacni u tukanayso u tukanaysay noogi jirtay ilaa ay marka dambe kici weydo, ay xarig qabsato, ay ku istaagto markay daalka ka bato, habeenkii oo dhan say u taagan tahay, daaca u taagan tahay wey.
Aisha That's the kind of person she was.
Marka waxay ku dadaali jirtay camalka Ilaahay u dhoweynay, waxa ay sadaqaysanayso oo Ilaahay ugu dhowaanaysa ayay ku dadaali jirtay.
She used to try the deeds that
Gabar aada u sadaqa badan bay ahayd, aada u sadaqa badan bay ahayd. Waqad kaana lihada ziwaaj, ziwaajkan waxaa u sugnaaday, waa guurka uu nabigu guursaday. Marka Zaynabo
So Zainab
Bintu Jaxshi gabadha la yidhahdo gabadh sadaqo badan bay ahayd. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay yani adwala nisaai yaddan, xagga bixinta gabadha ugu badan bay ahayd zawjaadka nabiga markii la tilmaamayo ayay ahayd wey. Marka guursiguu nabigu guursaday arrin weyn baa ku sugnayd. Waqad kaana lihada ziwaaji sha'nuhu alkabiir cinda annaas, arrin weyn oo cajiib ah ayuu lahaa wey. Xaysu saawa alislaamu bayna alxori waalcabd, islaamku wuxuu sugay, wuxuu simay qofka xorta iyo qofka addoonka oo addoonnimo soo maray.
Equal to the
Oo Zaynabo bintu Jaxshi gabar Qurasheed, Qureeshye ahayd, carab ah oo reer Qureesheed ah, oo dadka nasabka markii la yidhaahdo ugu dadkii ugu qaalisan, ugu sarreeye bay ahayd. Yuu nabigu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam? Zayd binu Xaaritha oo nabiga uu addoon u ahaayo uu nabigu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa qadaa calaa tilka alfawaariqi aljinsiya alatii kaanat alcarabu tactazu biha. Wuxuu markaa nabigu gooyey ha yacni waxa ay carabtu waktigaa iyadaa ku dhaqmi jireenoo nin addoona ama addoonnimo soo maray inuuna qof xora guursan karin oo inay kala sarreeyaan bay isu arki jireen, laakiin islaamku wuu sugay, wuu simay.
slave or before who was a slave never married married Islam came and made
Yacni qofku mu'min soo maaha, way siman yihiin wey. Qofka mu'minka imunkaas. Waqadaa aydan islaamku yani wuxuu haddana guurkeedaas wuxuu ku gooyey, guursigu nabigu Zaynabo guursaday wuxuu haddana gooyey calaa bidcati tabani, tabaniga bidcadiisii wey. Wax ay carabtu jidaysteen baa jira oo la yidhaahdo tabani, ninku wiil uusan dhalin buu ka wiil yeelanaya. Waan kaa wiil yeeshay, wiilkaygii baa tahay, waan ku dhaxlayaa, waad i dhaxlaysaa, saasuu leeyahay, wiilkiisii buu noqonayaa, asagaa loogu yeeraya. Marka Zayd ibnu Xaarisa nabigu aad buu u jeclaayo, wuu ka wiil yeeshay ilaa yani waxaa loogu yeeri jiray Zayd binu Maxamed, Zayd binu Maxamed baa la odhan jiray.
used to be called Zayd ibn
Marka haddee wiilka adigu macnaa Ilaahay baa laakiin markii taas reebay tabanigaas waa la joojiyey
this verse in Surah
oo wiilashatan aad yani ugu yeeraysaan ninkan uu ka aabay wiilka ka dhigtay aad ugu yeeraysaan iska daaya, Ilaahay yidhi oo aabbahood ugu nasabka ugu yeera, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabbahood ugu yeera.
He has more rights on
Zayd ibnu Xaarisa soo maa, Zayd ibnu Maxamed maa, waa Zayd ibnu Xaarisa. Nin kasta oo canug wiil ka wiil yeeshay oo isugu yeerayo waa in aabbihii loogu yeero.
any other person who
Haddiina aabbayaalkood ina garanaynin, waa walaalihiin xagga islaamka, ikhwatulislaam, akhii fil islaam ugu yeer.
but if you do not they call him my brother.
Waa mawaalidiina haddaad soo xoreyseen, mawlahi mawlahaygi mawlaa fulan waa la odhan karaa, hebel baa soo xoreeyay, mawlihiisii waay. Marka laakiin tabaniga waa diida sharcigu. Marka calaa bidcati tabani marka maxay ahayd?
Last time someone
Wiilka adigu aad ka wiil yeelatay wiilkaagoo kaluu ahaayo gabadha uu guursado adiga ma guursan kartid. Adigu wiilkaaga gabadha guursad miyaad guursan kartaa? May waalid baad noqonaysaa soo maa?
if you are father
Midka aad ka wiil yeelatayna la mid bay ka dhigayeen. De Zayd bin Xaarisa wiil yani nabigu ka wiil yeeshay, gabadhii uu guursaday oo Zaynabo ahayd markii uu furay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ku amray, waxaa la yidhi guurso, waan kuu guurinay.
Ibn Harith
Marka dee bidcatu tabani baa meesha ka baxday.
married her, so that means
Calaa bidcati tabani ayuu guurkanu gooyey, allatii kaana alcarabu ghaariqiina fiiha ilaa adqaanihim wey. Aad ay u yani si fiican bay arrintaa u aaminsanaayeen inaan la samay wiilkaad ka wiil yeelato inuu wiilkaaga yahay wey, oo gabadhu guursan aad guursan karti. Fa kayfa yasixu
wife he was divorced by your child or
lilinsaani an yulsiqa waladan laysa min sulbih? Qofka sidee bay u ansaxaysaa caniguusa dhalin inuu yidhaahdo anaa dhalay, oo fa yucdiyahu xuquuqa albunuwa, ilma canugaaga wuxuu xaqi u lahaay o dhan aad siiso canuga aad dhasho dhan, fi lmiiraathi ka baaqi alawlaad, walaa yaxiqu lahu an yatazawaja zawjatahu min bacdih, oo haddii xaaskiisa uu ka dhinto ama uu furana ma guursan kartid, waa wiilkaagii oo kale.
so how is it
Taa hadda sharcigu ma ogola yani ninkaan waxba yani wiilkaagii ma aha, wiilkaagi ma markaad guursan kartaa. Marka arrintaa way adkayd. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu bini aadan warkooda yeelayo ama wax Ilaahay uu amray uu diidayo, Zaynabo bintu Jaxsh, Caaisha umra Caaisha waxay tiri nabiga alayhi wax alla wixii loo waxyooday ummadda wuu soo gaarsiiyey. Haddii uu wax qarin lahaa wuxuu qarin lahaa Zaynabo guurkeedii aayaddan ka hadlaysay guurkeedi, maxaa yeelay wax laga wadaa wiilkii way ku ceebeynayo, wiilkiisii uu ka wiil yeeshay gabadhii uu furay buu guursaday.
everything that was he gave it to other hide something, he will hide
Ma uuse nabigu waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid buu yidhi. Ilaahay baa amray in arrintaa ay noqoto arrin hartay, cid kaloo samayn karta ma jirto. Nebi Maxamed baa arrintaa goyn karo. Nabiga asaga naftiisa la yidhi bilficliya ku samee. Qof kaloo mu'min oo intuu wiil uu ka wiil yeeshay, yacni gabadh uu guursaday ama furay ama ka dhintay guursa haddii la yidhahdo, dadka kaloo mu'miniinta way ku adkaan lahayd. Laakiin nabiga asagaa la yidhi arrintaa samee, asagaa gooyey.
Man married
Marka arrintaas nabigaa gooyey calayhi salaatu wasalaam, in wiil laga wiil yeeshay uusan wiilkaagi ahayno, gabadhii uu guursadayna xaaraam ka ahayno, dhaxalkaaga uusan lahayno. Dee wiilkan yani wixii kaloo wanaag oo idin dhex maray waa isla leedihiin. Haddii aad soo xoraysay ood mawlihiisa tahayna waa saa, haddii aad wanaag kale isku leedihina wanaag, laakiin ilmaha yani walad xuquuqda waladkaagu uu leeyahay ma yeelanayo canuga, ma yeelanayo.
cannot give him right as your
Wa ama Zaynaba hiya bintu Khuzayma, Zaynaba bintu Jaxshi iyo Zaynaba bintu Khuzayma, labada xaas buu nabigu lahaa oo labaduba Zaynaba la oran jiray. Zaynaba bintu Khuzayma Alhilaaliya radia allahu canha faqad kaana taxta Cubayd ibn Alxaaris ibn Cabdimudalib, qutila canha yowma Beder. Beder buu dhintay dee Cubaydullahi ibn Xaaris ninkii odhan jiray ibn Cabdimudalib.
her husband he died.
Fatazawajaha rasuulu llahi sal alla alay slam sanata 3, sanadii saddexaad ee hijrada, walam talbath ilaa shahrayni aw halaath, 2 bilood ama 3 bilood buu nabigu qabay, way dhimatay markiiba.
So he married her for
Wa tuwufiyat fii xayaatihi calayhi salaatu wasalaam, nabigoo nool bu yay dhimatay. Wa dufinat bilbaqiic baa lagu duugay. Wahiya ukhtu Maymuunata liummiha, Maymuuna ayay isku hooye ahaayeen. Wa amaa Maymuuna hiya bintu Alxaaris Alhilaaliya radia allahu tacaala canha, wa hiya khaalatu Khaalid ibni Waliid wa khaalatu Cabdillahi ibni Cabaas. Gabadhaas yani waxay ahayd Maymuuna bintulxaaris oo nabigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam, labadaas saxaabi oo labaduba cajiibka ay habaryar u ahayd oo walaalaheed baa dhalay, Khaalid ibni Waliid iyo Cabdullahi ibni Cabaas, iyo labaduba habaryar u ahayd. Waqad balaqad way gaartay asitiina min cumriha, 60 sano ayay gaartay xiinamaa tasawajaha calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu guursanayay. Wamakasad cindahu caamayni faqad. Faqad kaanat qablu, horay waxaa u qabay oo agtiisa ahayd cinda Abi Ruhmin. Tasawajahaa rasuulu llahi sala allahu alay sl, nabiga ayaa guursaday lamaa kaana muctamiran sanata 7 bacda ghaswati Khaybar. Jacalat amraha ila Alcabaas, amarkeeda waxay u dhiibatay walaayada Cabaas bin Cabdimudalib. Fa ankaxahaa annabiya sala allahu alay sl, nabiga ayuu u guuriyey wa huwa muxrimun, isagoo muxrim ah. Falamaa rajaca banaa biha bisarif, markuu xajkii soo dhammaystayna meesha Sarif la yidhaahdo ayuu ku aroosay xalaalan, isagoo nabigu xalaala. Waxaa la yidhahdaa yani Maymuuna nabigu isagoo muxrimuhu guursaday, laakiin khilaaf baa la geliyay arrintaas. Haddii la yidhahdo way dhacdayna waa min khusuusiyaati nabiyi sala allahu alay wasalam. Qof kaloo mu'mina isagoo muxrima oo xaj ku jiro ama cumro xarmisan yani wax ma guurin karo, wax ma guursan karo, mana guurin karo.
Marry someone he cannot
Adiga naag ma nikaxsan kartid adoo muxrima,
so you cannot marry a wife.
yani gabadhaada iyo walaashaa iyana ma guurin kartid, gabadhaad weli u tahayna ma guurin kartid, waa markaad xalaal noqoto kadib. Marka laakiin nabiga calayhi salaatu wasalam min khusuusiyaatii bay ka mid tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacni nabigu markuu xalaal noqday kadib buu yuu guursaday oo xajkiisi dhammaaday, macnaha cumradiisii markay dhammaatay cumradii uu dhammaystay. Maxaa yeelay inuu nabigu iyado isagoo muxrima inuu guursaday Cabdullaahi bin Cabaas baa laga warinaya, laakiin Maymuuna nafteeda waxaa laga warinaya oo iyada nabigu Cabdullahi bin Cabaasna wuu yaraade, markaa wuu yaraa, carruur buu ahaa, intuuna qaangaarin bay ahayd. Marka oo markuu nabigu dhimanayo de muraahiq buu ahaa, weli muusan qaangaarin Cabdullahi bin Cabaas markuu nabigu dhimanayay, 12 jir, 13 jir meelahaas waa qaangaarka wax yar baa uga dhimanaa. Marka
Maimuna herself,
Maymuuna waxay leedahay nafteeda adigu nabigu guursaday, tasawajani nabiyu sala allahu calayhi wasalam wahuwa xalaalun, isagoo xalaalo nabigu cumradiisii dhammaystay buu nabigu nikaxsaday.
when he was, that's when he married.
Marka inuu nabigu asagoo xalaala guursaday saasaa raajixa jumhuurtu qabaan wey. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, wa yuqaalu waxaa la yidhaha innahaa wahabat nafsaha linabiyi sala allahu alay wasalam, nafteeda ayay nabiga u hibaysay. Wadalika ana khidbatahu calayhi salaatu wasalaam intahad ilayha wa hiya calaa baciiriha. Marka iyadoo gaadiidkeeda saaran oo cumradii baa lagu jiraa ayuu nabigu doonay.
While she was on her camel, the Prophet, he went to her.
Faqaalad waxay tidhi, albaciiru waman calayhi lilaahi walirasuulih, ritiga kan iyo qofka waxay dul saaran oo dhanba Ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh, saasay tiri wey.
Then she said, this camel belongs to Allah.
Macnaa khudbadii way ajiibtay wey, oo dooniduu nabigu soo doonay way ajiibtay wey.
By saying,
Wa tuwufiyat bisarif sanata 51, 51 markay hijradu ahayd ayay dhimatay. Wasallaa calayha Ibnu Cabaas, wiilkii habriirta u ahayd, ayaa markaa ku tukaday janaasadii. Wa dakhala qabraha, qabrigeeda asagaa galay oo asagaa dhigay wey habriirtiis. Wa amaa Juwayriya hiya bint Alxaaris wey, radia Allahu tacaala canha, wa hiya armalatu Masaadic ibnu Safwaan Almustalaqiy, reer Bani Mustaliq buu ahaa ninkaas. Wa kaana zawjuha hada min ashaddi acdaa'i lislaami walmuslimiin. Gabadha la yidhahdo yani Juwayriya bint Alxaaris, ninkii qabi jiray wuxuu ahaa dadka islaamka ugu neceb iyo muslimiinta, wa akharihim khusuumatan lirasuuli sala Allahu alay slam, dadka nebiga ka soo horjeeda oo aada u dhibi jiray buu ka mid ahaa. Wa kaanat qad waqacat fii sabyi Thaabit ibnu Qays Alansaariy. Thaabit ibnu Qays dadkii waxaa qad waqacad, waxay ku dhacday dhe, fii sahmi Thaabit ibnu Qays Alansaariy, markii reer Bani Mustaliq la qabsaday oo lasoo qafaashay dumarkoodii iyo ilmahoodii, waxaa qismi u helay oo sahmi u helay Thaabit binu Qays Alansaariy fii qaswati Almusayric, Muraysiic, qaswat Lmuraysiic, wa hiya qaswatu Bani Mustaliq wey, fii sanati 5, sanadii shanaad oo hijrada. Fakaatabatu calaa nafsiha, nafteedii bay kitaabayso, waxay ku tiri, yani way la hadashay oo Thaabit waxay ku tiri, xoolo igu sheego, kitaabe iyo xoolo ii sheego, waa xoolahaasaan kuu keenaya markaa si aan u xoroobo. Kitaabada saas wey, qofka addoonka haddaad tirahdo intaa haddaad ii keento xor baa tahay, kitaabaa la yidhaah. Marka waxay tiri, waxaan doonayaa inaad wax sheegato oo markaas i kitaabayso oo markaa xoolahaas kuu keeno si aan u xoroobo. Markaasuu kitaabeeyey, xoolo ayuu kula intaas ii keen buu ku yidhi. Fa jaa'at, markaasay timid Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay u timid. Faqaala, waxay tihi, yaa Rasuul Allah, ana Juwayriyatu bint Alxaarith, anigu waxaan ahay Juwayriya bint Alxaarith, wa kaana min amri maa laa yakfaa calayk, amarkaygu kaama qarsoona, yani Thaabit binu Qays baan sahmigiisa ku dhacay, wuu i kitaabeeyey, manaa waxaan kula ballamay, wa waqactu fi sahmi Thaabit, wa inii kaatabtu nafsii faji'tu as'aluka fi kitaabatii, xoolaha inaad iga bixisaan doonaya si aan u xoroobay, nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, fahal laki maa huwa khayrun, xoolaha kitaabadaa inaan kaa bixiyo wax kaaga khayr badan makuu sheegaa? Qaalad waxay tihi, wamaa huwa yaa Rasuul Allah, wax ka khayr badan waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, u'addii canki kitaabataki, xoolaha waan kaa gudayaa, wa atazawajuki, waana ku guursanaya.
And I will marry you.
Qaalad waxay tihi, qad facaltu, waan ajiibay, waan yeelay bay tiri rasuulka Ilaahi. Fatasaamaca annaas ana rasuula Allahi sala Allahu alay slam qad tazawaja Juwayriya. Markaasuu nabigu guursaday, Thaabitna wixii uu sheegtay buu siiyey. Dadkii waxay maqleen marka Juwayriya bintulxaaris nabigaa guursaday.
Juwayriyah bint Harith
Fa arsaluu maa fii aydiihim min asabyi waactaquuh. Nin walba qoladii ayadahay qabiilkii dadkii laga soo qabsaday, ma gabadhii uu nabigu hadduuba guursaday gabadh xaaskiisa dadkeedii miyaa nin walba yaan haysan oo addoonsani wi? Maye, nin walba wuxuu hayay buu sii daayay, xor baa tahay oo iska socda, waa la xoreeyay dadka.
hold them as slaves when
Markaasa waxay odhan jireen, waa gabarh ka khayr badan oo reerkeeda uga khayr badan weligeed lama arag. Ha qaalat Caaishatu waxay tihi, famaa ra'aynaa imra'atan acdama barakatan calaa qowmin minha, gabarh ka baraka badan oo tolkeeda iyo reerkeeda uga baraka badan maana arag bay tiri Juwayriya, gabar ka baraka badan. Maxaa yeelay markuu nabigu guursaday kulli reer Bani Mustaliq waa la xoreeyey wixii laga hayo dhan. Walamaa ra'aa Banulmustaliq, markay arkeen haada sumuw, sharaftan markay arkeen sharaftan, wa hada alcafwu waalkaram, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhaas inuu wax siiyo ama inuu addoonnimadaas lagu ihaanaysto yuu nabigu uga ba'ay oo wuxuu ku yidhi, waan kaa gudaya waxaas, anigaana ku guursanay. Markuu guursadayna mu'miniintii oo dhan ikraaman lahaabay kulligeed dadka xoreeyeen, ay hayeen oo dhan ayay xoreeyeen. Markay tolkeeda arkeen arrintaas waxa lagula dhaqmay dadkoodii oo Juwayriye iyo mu'miniintii yani dadkeedii waxa lagula dhaqmay markay arkeen, aslamuu jamiican, dhammaantood way soo islaameen. Wa aamanuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisay rumeeyeen. Fa kaanat Juwayriyatu waxay ahayd, radia Allahu tacala canha, aymana imra'atin calaa qowmiha, gabadha ugu barakada badan oo reer ka dhalatay bay ahayd wey. Reerkeeda ugu barakada badan bay ahayd, maxaa yeele waxay sabab u noqotay reerkeedii hore inuu soo islaamo oo ay wanaagsanaadaan. Wa amaa Safiya hiya bintu Xuyay radia Allahu tacala canha, fahiya min sibdi Haaruun Calayhi salaam, Nabiyullaahi Haaruun duriyadiisa iyo sabdigiisa bay ka mid tahay gabadhaas.
Nabiullah Harun.
Marxaba. Oo Khaybar bay ahayd ayaa laga soo qabsaday ayadee qoladii Yahuuddi halkaa deganay. Kaana taxta Kinaanata ibna Abilxuqayq, qutila yowma Khaybar baa la dilay, ninkeedii baa la dilay yowma Khaybar. Aabbaheedna wuxuu ahaa tolkeeda sayidkoodii ninkii u sarreeyey buu ahaa. Qaala Anas wuxuu yidhi: lama ftataxa calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu qabsaday Khaybar, wa jamaca asabya, la isu keenay dadkii lasoo qafaashay, jaa'ahu Dixyatu lkalbi, saxaabigii la odhan jiray Dixyatu lkalbi ee cajiibka aadka u quruxda badnaa, saxaabada ninka ugu quruxda badnaa waa Dixyatu lkalbi,
So when the Prophet, he all his people, was so handsome, like
ayaa markaa u yimid nabiga. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, acdinii jaariyatan. Intaan la qaybinin yani gabdhihii lasoo qafaashay dadkii laisu keenay, wuxuu yidhi: rasuulka ilah, waxaan doonaya inaad mid iga siiso.
I like you to give me one of them.
Faqaala wuxuu nabigu: idhab fakhud jaariyatan, ora tago midkii midda ku anfacda adiga mid kala soo bax.
He said, any person you like among
Fa akhada Dixyatu Safiyata bintu Xuyay, Safiya bintu Xuyay baa ugu qurux badnayd gabdhaha marka joogo halkaas joogo, qabiilkaas laga soo qabtay, gabadhaasuu la baxay dee.
the female among that tribe, he said,
Fa jaaa rajulun baa yimid ila nabiyi sala allahu alay slm, faqala wuxuuhi: yaa rasuul Allah, acdayta Dixya, Dixya waxaa siisay Safiyata, Safiyaa siisay, sayidata Qurayda wa Nadiir, reer Bani Qurayda iyo reer Nadiir, waa Yahuudi halkaa deganayd, gabadhii ugu fadliga badnayd oo ugu quruxda badnayd wey.
he said, and she was the best.
Laa maa tasluxu ilaa laka, adiga ma ogi qofka looma sugo, dadka kale oo dhan isugu ogolaan, qof loo daynayo aan adiga ahayn ma jiro.
They have to marry her.
Rasuulka Ilaahay qaala wuxuu nabigu: udcuuhu biha, bal u yeera asaga, ayadii iyo asagii u yeera. Fa jaaa biha, wuu la yimid Dixya. Falamaa nadara ilayha annabiyu sala allahu calayh wasalam, gabadhii markuu nabigu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi: khud jaariyatan min asabyi, mid kale kala soo bax gabdhaha, orod mid kale kala bax buu nabigu yidhi. Wa actaqahaa, nabigu wuu xoreeyey, maadaama aabbaheed uu ahaa sayid uu ahaa, reerka tolkeed uu sayid u ahaa, oo gabadh yacni guri ay ka dhalatay reer boqor ay ahayd, gabadh ay fadli badan ahayd, ma uusan ihaanaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam. In la adoonsado oo la ihaaneeyo nabigu diiday. Marka wa actaqahaa, wuu xoreeyey, wa tazawajaha, wuuna guursaday sala allahu calayhi wasalam. Walaqad axsana rasuulu ilaa Safiya, Safiya bintu Xuyay nabigu aad buu ixsaan ugu sameeyey. Wa akramahaa, wuu ikraamay, wa taladafa biha, wuu u naxariistay, xataa asbaxat, waxay ahaatay, tufadiluhu calaa ehliha wa cashiiratiha. Nabiga waxay ka jeclayd ehelkeeda iyo qaraabadeeda o dhan bay nabiga ka jeclayd, siduu u ikraamay oo u wanaajiyey. Waqad khayarahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu khiyaar geliyey qabla ziwaajiha, intuuna guursanin, bayna alcitqi wallixaaqi biahliha wa bayna iqtiraanihi biha. Yani labaan kuu khiyaar gelinaya, midkaad jecesha adigu samee, inaad yani aan ku xorayno, waan ku xorayna, ku sii daynaya, reerkiinina waa iska aadaysaayo, waa lagu galbinayaa, ehelkaagi baa lagu haleeshiinaya, iyo inaan ku xoreeyo ood aniga ila joogto oon ku guursado. Fakhtaarat illaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay dooratay. Wa aclanat islaamaha, islaamkeeday muujisay. Wa adharad, waxay daahirisay, xubbaha alqadiim, jeceelkeedii horreeyey, lilislaam, islaamkay u qabtay. Horay baan islaamka u jeclaabay tiri, maxaa yeelay siirada iyo diinta ayay wax ka taqaanay, maqli jirtay. Wa tarakat qowmaha, qoomkeedii bay ka tagtay, wa cashiirataha. Wa ziwaaju rasuuli bi hadihi almar'a yaxmilu macahu xikmatan caaliya, xikmo weyn ayuu marka ay xumbaarsan tahay, laa yudrikuhaa ilaa man araana allahu qalbahu, ninkii Ilaahay qalbigiisa nuuru iimaan geliyey unbaa garanaya wey. Wa maatat fii Ramadaan sanata 50 fii zamani Mucaawiya, Mucaawiya waktigiisii bay dhimatay markuu amiirka ahaa. Wa dufinat bilbaqiic, Baqiic ayaa lagu duugay gabadhaas wey. Safiya bint Huyay gabadh khayr badan bay ahayd. Yacni gabdhaha nabiga calayhi salatu wasalam, dumarku de markii la isla qabo mararka qaarkood xoogaa way si riixriixayaan, waxaa qaarkood way ku dhibi jireen oo waxay dhihi jireen: Yaa bint alyahuudiya," saasay oran jireen, "yaa bint alyahuudiya." Markaasay rasuulku usoo dacwoon jiray calayhi salatu saasay leeyihin: rasuulka Ilaahay, waxaad ku tiraahdaa,
She would tell him, the
marxaban, waladanii nabiyun watazawajanii nabiyun, nabi yani duriyadiisii baan ka mid ahay oo nabi baa i dhalay aniga, nabina wuu i guursaday, wax sharaf laa taas lama idinku jira dhabal weydiya kuwa kale.
then he said, generation like
Aabaheedna nabi yahay oo nabi yani nasabkiisa gelayso, nabina uu qabo, may lagama helayo, waa iyada un Safiya wey. Yani waxay ka mid tahay min sibdi Haaruun wey, Nabi Haaruun, yani duriyadiisa bay ka mid tahay.
Marka mid kasta oo la timaado gabdhaha yani in wax lagu sheego, nabigu calayhi salaatu wasalaam xujo cajiib unbuu siinayaa oo dumarka oga yani oga garhelayso, ha uga qaalib noqonayso wey, ya uga qaalib noqonayso, waa cajiib wey. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam xakiim buu ahaa wey, xakiim buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka zawjaadka nabiga daahiraadka ahaa kuwaasay ahaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xikmooyinka tacadudu zawjaadkiisa, nabigu zawjaadka afrada badan u guursaday, xikam badan bay ahayd baa la yidhahdaa. Laakiin waxaa ka mid ahayd baa la yidhahdaa alxikmatu tacliimiya, alxikmatu tashriiciya, alxikmatu alijtimaaciya iyo alxikmatu siyaasiya. Afartaa xikmadood ayaa xumbaarsanayd tacadudka nabiga zawjaadkiisa badan uu guursaday. Iskama guursanaynin oo naaga jecelun keliya isagama guursanaynin, yacni tacliimi bay ahayd oo ummadduu ku tacliiminayay, tashriici bay ahayd oo wuu jidaynayay, oo marar badan buu guurkani bilficli sida Zaynab binti Jaxsh haddaan kusoo marayno o dhan ahaa, yacni waa guur tashriici buu ahaa ee lagu jidaynayay. Xikma ijtimaaciya ku jirtay oo wuu soo dumayey dadka yani markii yani dad badanoo waxaa jira dee reer Qureysheeda ama dhib badnaaye madax ahaayo, markii nabigu uu la xidhiidsaday, uu ka guursaday, xidid uu la noqday, uu soo jiiday, laga helay macnaha inay nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ay la xiriirsadaan oo ay gartaan wey. Xikma siyaasiya ku jirtay wey, xikma siyaasiya ayaa ku jirtay, yani oo xikamta u guursaday ayay ka mid ahayd wey. Marka kuwaas waxay ahayn zawjaadka nabigu uu guursaday, 11kaasuu nabigu guursaday. Yani 9 buu nabigu ka dhintay, uu ka tegey oo adduunyada uga dambeysay, labana way ka horreeyeen nabiga intuuna dhimanin ayay markaa dhinteen wey. Nabiga calayhi salaatu gabdho suriyaad uu guursaday oo addoommada ahaa. Marxaban, ilaa afar baa lagu sheegaa gabdhihii uu nabigu sureystay ee suriyaadka ahaa wey. Maariya, Maariyatulqibdiya, Ibraahim gabadhii dhashay wey. Tan labaad Rayxaana ayaa la odhan jiray Alquradiya. Tan saddexaad allatii wahabadhaa lahu calayhi salaatu wasalaam Zaynaba bintu Jaxsh. Zaynaba bintu Jaxshe gabaray usoo nabiga usoo hadiyeyso ay siisay. Gabadha afraad gabar yacni aan magaceeda inta badan la sheegin, laakiin asaabaha fi bacdi sabiy, yani sabiyaadka nabiga loo keenaya qaar mid ka mid ah ayay ahayd baa afartaadna waxaa lagu sheegaa suriyaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday wey. Zawjaadka nabiga kuwaasay ahaayeen, waa ummahaat lmu'miniin, yani ixtiraam bay leeyihiin, yani xikmad, yani barashadooda iyo siiradoodana waxaa ku jirto xikmad aad u weyn iyo cilmi baa ku jirta. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa ya arxam arraximiin. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaabah. Aqulu qawli hada wastaqfir llah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.